Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee Kalsan. Warkayaga wuxuu kaga imaanayaa xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo ah Sharmaake Maxamuud Xuseen ayaa warka idiin soo jeedinaya. Qodobadaad ku daawo doontaan hadduu eebidmana waxaa ka mid noqon doonaa: xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ka digay in awoodda dowladda loo adeegsado dadka shacabka. Haweenka jecel barashada Qur-aanka Kariimka ee ku nool tuulada Bangal ee ismaamulka Tanariifa ayaa waxa ay ka cabanayaan macalin la-aan xilligan haysata. Kooxo hubeysan ayaa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari waxaa dilay dhaawac ay ugu geysteen dad Itoobiyaan aha. Wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya iyo siyaasiyiin ayaa gaaray magaalada Garowe si ay kaga qayb galaan munaasabada lagu caleemo saarayo madaxweynaha maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa fura maanta kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka Hirshabeelle. Sidoo kalena waxaa la dhaariyey golaha wasiirada cusub ee maamulkaasi Hirshabeelle. Dowladda Shiinahana waxay sheegtay in Kenya ay ka gacan siinayso dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab. Akhbaaraadka dibadda ee warkayaga aad ku daawo doontaan hadduu eebidmana waxaa ka mid noqon doonaa: madaxweynaha dowladda Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuusan jeedi doonin khudbadiisa sanadlaha ah. Intaa waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii ugu door koronaa warkayaga. Iminka u diyaar garooba isagiioo fidsan, balse qadara adeega bulshada.